Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaa la yiraahdaa Xaawakiin Aadan, waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Waxaan dhalay Muniish Mustafa. Maadaama ay Muna, Allahu naxariistay, dhimato, waxaan jeclaaday inaan masaajid dhiso. Masaajidkaasna insha Allah biidnillah karim aad iga caawisaan, muslimiinta kulligiin dhammaan meel kastoo aad kala joogtaan. Ma haysta akoonti lambar, laakiin magacayga oo saddexan iyo lambarkayga waxaan igu soo qorayaa hoos insha Allah. Halkana waxaa iga caawiyey kooxdii ay Muna ay ka mid ahayd, Muniish baa iga caawiyey oo videogana iga duubaya insha Allah. Marka waxaan jeclahay inaad masaajidka ila dhistaan. Waa sadaqa tijaariyo, wax kale idinkama rabo. Maqalkayga, muuqaalkayga inta taqaan, inta Muniish Mustafa maqal iyo muuqaal taqaan, meel kastoo aad joogtaan waad ku mahadsantihiin. Ila caawiya, ila dhiso masaajid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your sister Muna. As you guys know, last January we lost a dear sister, Muna Mustafa. May Allah widen her grave and grant her the highest ranks of Jannah. So we would like to build a masjid, inshallah, as a form of a sadaqah jariyah for our sister. And we would like you guys to help us. It would really mean a lot for our team. It would mean a lot for our sister. We would love to keep her legacy alive. So contribute whatever you can, inshallah. And thank you. Jazakum Allah khair.
Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada Somali React. Clipka hadda la duubaya waa aragtaan. Allah u naxariisto walaashay Muna Mustafa ayaa la rabaa masaajid in loo dhiso. Waxay ahayd walaashay ugu qaali ah, waxay ahayd saaxiibadeeda, waxay ahayd garabkeyga. Wayna dhimatay. Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Masaajidaa la rabaa in loo dhiso sidii hooyaba idin sheegtay. Marka inta garab nagu siin karto ayaan dooneynaa annaga Somali React ahaan. Haddii aad garab noo siinaysiin Muna Mustafa, inta maqal iyo muuqaalkeeda taqaana iyo inta Somali React taqaana dhammaala, inaad garabna siisaan aan dooneynaa oo masaajidkaas nagala qayb qaadataan, waayo ajirkaas iyadana wuu u soconayaa, idinkana wuu idin soconayaa hadduu Alla yiraahdo. Waana sadaqatul jaariya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somaali React. Magacaygu waa Zubeer Maxmed Nuur. Inta waxaa maanta u fadhinaa inaan insha Allah Muniish Maare Muniish Mustafa inaan insha Allah sadaqa u aroorno oo masaajid loo dhiso insha Allah magaceeda. Sadaqada aan ani bixiyo iyo adi bixis, insha Allah maalinta aakhiro masaajidkaas laakiin uu ka jiraayo sadaqadaas way kuu soconi. So insha Allah aa laga soo qayb galo. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, yeyote ambaye atajenga, atamjengea Allah subhanahu wa ta'ala nyumba katika dunia, Allah atamjengea nyumba kwenye peponi inshallah. Sasa leo hii tuna shoot klipu hii ili kurudisha ihsan na kumfanyia sadaka mwenzetu aliotuacha Munish Mustafa. Allah amjalie roho yake iwe mahali pema peponi inshallah. So tunatoa klipu hii ili kuhimiza watu wafanye sadaka kumjengea msikiti kwa niaba yake Munish inshallah. So namba mtapatiwa hapo chini, mjitokeze kwa wingi inshallah katika fursa hii ya khair inshallah. Assalamu alaikum.